Waxaa la daahfuray mashruuca waraabka galbeedka Guday oo lagu sameeyey dayactir ballaadhan iyo dib u dhis, ayna ku baxday ku dhowaad 3 bilyan oo bir. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Moxamed Cumar iyo wasiirka wasaaradda waraabka iyo dhulka joogiisu hooseeyo Doctor Abraham Balay ayaa daahfuray mashruucani oo ay hirgelisay wasaaradda waraabka iyo dhulka joogiisu hooseeyo ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Mashruucani waraabka galbeedka Guday ee degmada Beercano ayay dayactirka iyo dib u dhiska lagu sameeyey mashruucu sahlaysa in la beero dhul beereed dhan ku dhowaad 10,000 oo hektar, waxaana hadda beeran 3,000 oo hektar oo isugu jira wax soo saarka kala duwan ee dalaga beeraha. Mashruucani ayaa ka mid ah mashaariicaha waaweyn ee ay xukuumadda federaalku ka hirgelisay deegaanka Soomaalida, waxauna wax badan ka bedeli doonaa nolosha bulshada beeraleyda ah ee gobolka. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo munaasabadii daafurka ahayd ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
የዛሬ 2 ዓመት ገደማ መጥቼ ነበር እዚህ ቦታ እና በ2 ዓመት ጊዜ ውስጥ ያየሁት ነገር በጣም ተስፋ የሚሰጥ ነው።
Muddo haatan laga joogo 2 sano ayaan goobtan imiday. Muddada 2da sano gudaheedahana waxqabadka laga fuliyey ee aan arkayaa waa wax lagu farxo. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Doctor Abraham Balaay, wasiirka wasaaradda waraabka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, xirfadlayaasha wasaaradda iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalidaba. Khayraadka deegaanka Soomaalida yaalla ma aha oo keliya mid lagu horumarin karo ama barwaaqayn karo deegaanka Soomaalida, waa mid sida oo kale ku filan dalka oo dhan iyo dhammaanba Bariga Afrikaba. Yar iyo weynba looma baahna wax dagaala ee sabir baa loo baahan yahay. Innagoo degganoo si xasiloon uga wada tashanayna ayaa laynaga rabaa inaan dareen midaysan ku sii xoojinno horumarka aan bilownay. Haddii deegaanka Soomaalida la horumariyo, Itoobiyana waa ay horumaraysaa. Haddiise deegaanka Soomaalida la horumarin waayo oo uu noqdo mid ku tiirsan raashin caawimaad, Itoobiya oo dhanna sidoo kale ayuunbay ahaanaysaa. Innaga ujeeddadeennu waa inaynu aragnay Itoobiya barwaaqaysan. Itoobiyana waxay leedahay webiga Shabeelle iyo kuwo kale oo badan. Sidoo kale waxaynu leenahay dhul aad u ballaadhan oo dihin khayraad iyo dhulka jooggiisa hooseeyo oo aad u ballaadhan. Waxaan sidoo kale leenahay bulsho xoolo dhaqato howlkar ah oo qalbi fiican. Marka haddii aan si fiican u maamulanno oo aan jihayno, Itoobiya keliya iska daayo, waxay ku filnaanaysaa ilaa bulshooyinka dariska. Haddaba xaaladaha iminka jira iyo dhibaatooyinka aan loo baahnayn ee xilliyada qaarkood dhacaya waa in aan ka hor tagnaa si aan xooggeenna ugu midayno horumarka ayaan idinkula dardaarmaya. Sidaad la socotaanba, deegaanka Soomaalida jida tiro badan ayaan hadda ka wadnaa, magaalooyinkiina waannu horumarinaynaa. Dhanka beerahana, sida aad og tihiin, halkan iminka aan joogno waxay awood u leedahay in laga falo ama laga beero dhulbeereed dhan 10,000 oo higtar. Isbeddelkii ka horna waxaa la falan jiray dhulbeereed gaadhaya 350,000 oo higtar oo keliya guud ahaan deegaanka Soomaalida, halka isbeddelkii kadib aan in ka badan saddex jibaar biirinnay oo aan gaadhsiinnay in ka badan 1 milyan oo higtar. Laakiin inaguma filna, maadaama deegaanka Soomaalidu uu leeyahay 2 ilaa 3 milyan oo dhulbeereed ah, ayaa waxaan madaxweynaheenna Mustafe kula dardaarmayaa in isagoo dhulbeereedka iyo shacabka hormuudkaa ku xisaabtamaya uu meesha ka saaro sooyaalkeenna ku tiirsanaanta gacanta shisheeye iyo raashinka caawinaadda. Haddaba si aanay Itoobiya u noqonin mid caawimaad ku tiirsan ee ay u noqoto mid iyadu wax caawisa, si aanay u noqon goob colaado daashadeen ee ay u noqoto hoyga nabadda, waxaa loo baahan yahay inaan xooggeenna ku midayno, islamarkaana dareen midaysan kaga wada shaqayno sidii aan arrintaasi u hirgelin lahayn. Meelihii aan soo marnay waxaan ku soo aragnay aad ayaan ugu faraxnay, waana soo dhowaynaynaa in la sii xoojiyo, la sii ballaadhiyo, in la sii dhiirigeliyana waan ka wada shaqaynaynaa. Aad baan idinku mahadcelinayaa.
ባየነው በጣም ደስ ብሎናል። እንዲቀጥል፣ እንዲሰፋ፣ እንዲበረታ አብረን እንሰራለን። በርቱ። እጅግ አድርጌ አመሰግናለሁ።
Geestiisa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Moxamed Cumar ayaa munaasabadani ka hadlay.
አብዛኛው የሀገራችን ሕዝብ ዋነኛ መተዳደሪያ የግብርና ስራ ቢሆንም በቴክኖሎጂ ያልታገዘና ከዝናብ ጥገኝነት ያልተላቀቀ በመሆኑ እንደ ሀገር ምርትና ምርታማነትን ቀጣይነት ባለው ሁኔታ አረጋግጠን በምግብ ምርት ራሳችንን ሳንችል ኖረናል።
Inta badan shacabka beeralayda dalkeenna oo aan ahayn kuwa aan ku qalabaysnayn tiknolojiyadda casriga ah ee beeraha ama qalabka beeraha oo ku tiirsan biyaha roobka ayaa keentay inaan isku filnaansho ka gaari weyno damaanadqaadka cuntada oo aan dal ahaan muddo badan ku soo jirno. Sida aan ku aragno waddamo badan, sirta ka dambaysa inay gaadhaan horumar waara iyo kobaca dhanka wax soo saarka beeraha ayaa ah biyaha, horumarinta kala duwan iyo in sektarka beeraha lagu qalabeeyo qalab casriya, aqoon iyo nidaam cilmiyeysan.
Muddadii isbeddelka kadib, dhanka beeraha, gaar ahaan habbeerashada casriga ah ee waraabka, shaqooyinkii wanaagsanaa ee laga qabtay ayaa keentay in shacabkeennu nolol wanaagsan ka helaan, warshadaheennuna helaan gashiga ay wax soo saarkooda u isticmaali lahaayeen, iyo in shacabka miyiga ku noola, gaar ahaan dhallinyaradu, ay ka helaan shaqaabuur ballaaran. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, sidaad og tihiin, webiyada Shabeelle, Gannaale iyo Dhaawa waa webiyaal dhammaan sannadkoo dhan ay biyuhu socdaan, taasi oo ay dheer tahay in deegaanka Soomaalidu uu qani ku yahay biyaha dhulka hoostiisa laga helo. Deegaanka Soomaalidana guud ahaan waxaa laga heli karaa 2.5 milyan oo higtar oo noqon kara beeraha waraabka. Haddaba, annagoo isticmaalayna webiga Shabeelle oo keliya ayaa waxaa laga heli karaa dhul lagu beerto waraabka oo gaadhaya 71,000 oo higtar. Mashruucan galbeedka Goday ee aan maanta xadhigga ka jarnayna waxaa laga diyaariyey dhulbeereed dhan 10,000 oo higtar. Dhanka kale, koonfurta Godayna waxaa dhammaaday daraasaadka si looga beero beeraha. Inkasta oo deegaanka Soomaalidu uu qani ku yahay khayraadka dabiiciga, haddana shacabka deegaanku waxa uu muddo dheer u nuglaa abaaraha soo noqnoqda, fatahaadaha iyo masiibooyinka dabiiciga. Laakiin muddadii isbeddelka kadib, dadaal ballaadhan oo laga sameeyey dhanka gaadhsiinta degmooyinka ilobiyoodyada kala duwan ee ay kaga faa'iidaysanayaan waraabka noocyadiisa kala duwan ee yaryar, dhexe iyo waaweyn ayaa keentay in shacabku ka faa'iidaystaan. Dhanka kale, Wasaaradda Waraabka iyo Dhulka Jooggiisa Hooseeya ee federaalku dadaalkii xoogganaa ee ay ku bixisay in horumarka ay ka fulinaysa deegaanku uu noqdo mid sideeda looga faa'iidaysto ayaa keentay in maanta mashruucan aan xadhigga ka jarno. Mashruucan aan maanta xadhigga ka jarnay ee galbeedka Goday oo ka mida mashaariicaha waaweyn ee dalka laga fuliyey ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona dad ka badan 50,000 oo xoolo dhaqato ah oo uga faa'iidaysan doona wax soo saarka beeraha si ay ugu noolaadaan nolol wanaagsan. Waxaana halkan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka deegaanka aan aad ugu mahadnaqaya dadkii har iyo habeenba u taagnaa hirgalka mashruucan oo uu ugu horreeyay ra'iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed.